Laakiin waa xalaal, waa xaraam, isku meel inay soo wada galaan hal af ma kasoo fiiri. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, adaa wata ukaade. Fiir, aan ka waa xiran weydiinaa, hal ceel oo biyo ah, biyo macaan iyo biyo qaraar ma kasoo wada baxaan?
Kasoo wada baxayaan.
Maya. Se Allah uu leeyahay hadda ha cunin, laakiin waa cuni kartaa. Maxay ku dhacday aayadan? Waxa waaye Suurat Albaqara 173, waxay leedahay: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhanziir wamaa uhilla bihi ligayri Allah faman idura gayra baaqin walaa caadin. Haddii hadda ayad qaybta keentay waa adiga. Qaybta hore waxaa la yidhi ma cuni kartid, ma cabi kartid, waxaas Waa idinka xaaraam, laakiin hadda qaybta dambe waxaa lahay Waa ku xalaal, waa cuni kartaa, dembi ma leh.
Waa idinka xaaraan. Waa ku xalaal. Haddaa baahan tahay. Dembi ma ah.
Sidee Allah uu ku keenay marna isku hal aayadood inuu ku dhaho waa xaraam, isku hal aayadood haddana inuu ku yidhahdo waa ku xalaal? Sidee ku dhici kartaa, Cabdiraxmaan, taas?
Waa ku xalaal.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Madax diirane jahliga oo haayo waxaa usii dheer xamaaqad. Horeyna waxaa loo yidhi: likulli daa'in dawaa'un yustatabu bihi ila alxamaaqata acyat man yudaawiiha. Nacam, ninkan wuxuu ku hadlay weligayga isma dheheenin halkan baa usoo fadhiisanaysaa, waxaas baa ka hadlaysaa. Maxaa yeelay waa arrin iska cad oo waadax ah weeyaan, qof kasta caaqil ah yani wuu fahmi karaa. Ninkan wuxuu leeyahay: sideed ku dhacday Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xaaraameeyey doonfaarka, haddana isla aayaddii ayaa waxaa maaragtay leedahay doonfaarka wuu idin bannaan yahay? Marka xaaraam iyo xalaal isla aayaddii ayaa sheegtay. Ma aqaani ninkan caqligiisii ma fasax buu u diray ya hadalkan buu la imaaday. Aayaddana waxay sheegtay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaaraameeyey almaytata, yacni baktiga, ha inamaa xarama calaykum almaytata waddama, ya iyo dhiigga shubmaayo, wa laxmi alkhinziir, iyo hilibka maaragtay doonfaarka, wamaa uhilla bihi ligayri illaahi, ya intaas dhan waa xaaraam weeyaan. Haye, istithnaa ayaa imaaday: faman idtura gayra baagin walaa caadin falaa ithma calayhi, ya ina Allaha gafuuru raxiim. Ya akhi, khinziirka ama doonfaarka ama baktiga, ya intaas dhan waa xaaraam weeyaan, laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey rukhsad buuna siiyey. Rukhsaddaasna waxay leedahay xaalad gooni ah ayay leedahay, xaalad gaar ah ayay leedahay. Tusaale, mathalan qof ayaa wuxuu ku socday safaruu ku socday, waxa weeyaan wuu nafbaxayey, baahi ayuu la dhimanayay, naftii intay u joogtaa yaa uma dhow wax xalaal ah ma haysto, wax cunaayo yaa. Marka wuxuu helay doonfaar ayuu helay. Ya shaarica wuxuu u baneeyey, wuxuu yidhi doonfaarkaasi waa xaaraan buu kaa yahay, laakiin hadday ku qabsato xaalad yaa aad ku weynaysid naftaadii, wax weeye way kuu bannaan tahay maaragtay shaygaasi xaaraamka ka ahaa inaad ka cuntid, ya shay aad yacni naftaadii ku celinaysid. Yani waxaa loo baneeyey in oo yacni shay naf celis ah in yar inuu ka qaato oo naftiisii ku celiyo, ya si uu ugu badbaadiyo yacni naftiisii. Lama dhihin khansiirka soo qaado, ya sidii maaragtay maqaayadda oo kale u fadhiiso oo is cuntay oo ka darag, lama dhihin. Waxaa la yidhi sadar ramaq, waa in yar oo nafta maaragtay ku celinaya ayuu cunayaa. Marka waa hadal waadax ah weeyaan, waa xaaraam weeyaan, laakiin xaalad oo gooni ah hadday imaado ama gaar ah hadday imaado, waxa weeyaan arrintaasi rukhsad baa lagu siiyey. Tusaale, mathalan madax diiran naftirkiisii hadduu dhaho ama ku yidhaahdo carruurtiisii waa mamnuuc weeyaan habeenkii in guriga laga baxo, carruurtiis ayuu ku yidhi hadalkaasi. Markaasa hadal wuxuu daba raaciyey: laakiin hadday xaalad emergency ee imaado, emergency hadday imaado, waxa weeyaan way idin bannaan tahay guriga inaad ka baxdiin. Tayib, waa nafsuha. Marka waxa waa xaalad gooni ah weeyaan. Bal xataa maaragtay shaqada laga shaqeynayo waxaa lagu leeyahay waa mamnuuc weeyaan inaad shaqada maaragtay goysid, laakiin hadday imaado xaalad emergency ah, haddaa xanuunsatid, wax weeyaan haa waa goyn kartaa. Marka waa isku midkii weyn, subxaan Allah. Bal xataa yani ninkan kitaabkiisa waxaa ku qoran Almasiix calayhi salaam sidoo isaga rumaysan yahay, xertiisii markuu dirayay ya safarka wuxuu ku yidhi waxna yaa la qaadanin ul maahe. Ayib, ul maahe, ushaasi ma waxaa la qaadanaya mise waxna lama qaadanayo? Macnaha wax weeyaan waxna yaa la qaadan, laakiin istithnaa meesha ku jiro wax weeyaan usha maahe, yani usha kali ayaa qaadan kartiin, inta kale waxna ma qaadan kartiin. Intaas waa hadalka wax laga fahmaayo. Marka subxaan Allah, haddaa rabtid isburin, isla verskaasi ayaa maaragtay isburinta waa taas weeyaan tan lagu leeyahay shayga iska hor imaanayo yaa waa taas oo kale weeyaan. Hadda meelna wuxuu ku yidhi waxna yaa la qaadanin ul maahe ayuu yidhi. Mid kalena waxaad arkaysaa injiil kale wuxuu leeyahay waxna yaa la qaadanin. Labadaas vers ayaa iska hor imaanayaan ee isburinayaan. Ma aha mataqaanaa aayadda aad soo qaadatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku yidhi khansiirka waa xaaraam weeyaan, hilibka khansiirka maarata waa xaaraam weeyaan, baktiga waa xaaraam weeyaan, intaas waa xaaraam weeyaan, iyo inuu yidhaahdo Faman idtura, war qofka nafbaxaayo ayaa loo baneeyey. Waxaa la yidhi waxa weeye wuu ku banaan yahay inaad cuntid in yar oo nafcelis ah aad naftaadi ku celinaysid, waa ku banaan, waa ruksad weeyaan, waa shay maarata istithnaa weeyaan. Subxaan Allah ya akhi, horey baa waxaa loo yidhi waxa ugu dhib badan wax weeyaan tawdiix alwaadixaat. Marka raalli ahaada ikhwaani, waxaa kali rabay ninkan yani mustawihiisii iyo doqonnimadiisii inaan idin caddeeyo oo indhihiina aad ku aragtiin waxuu la imaaday maanta. Bal yani waxaa dhahay walaalahay ha dhegaystaan, saa u yaabtay iikana ha u yaabaan. U maleen maayo yaa qof maankiisi joogo caafimaad qabo inuu ninkan hadalkiisi wuxuu u yidhi inuu caayo, laanna waa shay iska cad weeyaan, waa shay iska cad weeyaan.